Marka hore waan bogaadinayaa shirkan sanadlaha ah ee carwada tiknolojiyada oo ay hogaamiso wasaaradda warfaafintu, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo bahda wasaaradda oo dhan waan ku bogaadinayaa runtii. Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkadaha iyo bahwadaagtooda kala qayb qaadata barnaamijkan muhiimka ah ee sanadlaha noqday aynu maanta qabanayno sanadkii labaad. Tiknolojiyadu, waxaynu gallay qarnigii tiknolojiyada oo ay laga maarmaan tahay dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba inaan la jaan qaadno dunida inteeda kale. Waxaan filayaa hadalladii inta badan mudnaa inay wasiiradii iga horreeyey siyaabo kala duwan u tilmaameen. Dowladdeenna Puntland way ka go-an tahay inay noqoto dowlad ka jawaabta horumarka bulshadeeda iyo dowlad dhiskeeda iyo deganaanshaheeda iyo la jaanqaadka dunida inta kale. Iyaduna waxay ku imaaneysaa oo lagu gaadhi karaa dowladnimada oo aynu xoogeyno, wada shaqayn public sector-ka iyo bulshada qaybeeda kala duwan iyo dowladda oo iyo bulshadeeda si weyn isu kaashada. Runtii hayaanka tiknolojiyadu waxaynu ku gaadhi karaa iyada oo aynu bayska u horeeya tacliinteenna oo iskuulaadka asaasiga ahaa iyo jaamacaadkii ay noqdaan kuwo tayo sax ah oo abuuri kara inay soo saaraan dhalinyaro ama jiil tartan la geli kara jiilka da-dooda ah ee dunida kale. Waxaa daraasaad ku soo baxeen in ardaydeennu ay ku hooseeyaan sayniska iyo xisaabta. Waa asaasigii waxbarashada ee tiknolojiyada iyo sayniska intaba ee furayay. Taasi laga maarmaan baa tahay inaynu dowlad ahaan iyo wasaaradda iyo bahda tacliinta la adres gareeyo. Waxaa kaloo iyana laga maarmaan ah jaamacaadka oo runtii dee wasaaraddeenu tacliinta sare iyo tacliinta hoose labadaba iyadaa hoggaanka ah ee jaamacaadkuna lagu dadaalo in sektaradaasi ay noqdaan sektaro tayadoodu ay aada u sarreyso. In lasoo saaro arday tiro badan waxaa ka habboon in lasoo saaro arday tayo sare leh oo dabooli kara tiknolojiyada baahida aynuu qabno. Casrigan tiknolojiyadu islaanta miyiga joogtaa way la nooshahay iyo wiilka geela raaca inta labadaba, iska badaa bulshada inteedii kale. Haddana mas-uuliyadda tiknolojiyadu waa midi laba af leh. Aynu u baahan nahay inagu dad islaama baynu nahay, dhaqan wanaagsan leh. Tiknolojiyadu inaynu dhinac kastoo kale waxtaraba kaga faa'iidaysano noloshii ka maarmay. Noloshii oo dhan tiknolojiyaday ku xidhantahay. Haddaad diin rabto inaad barato, tiknolojiyadii oo ku ag taallay taallaa. Haddaad nooc kastoo aqoona rabto inaad barato, tiknolojiyadii ku ag taallay bay taallaa. Runtii waa bogaadinayaa shirkadaha Soomaaliyeed ama reer Puntland ee ka shaqeeya isgaarsiinta iyo tiknolojiyada oo inoo sahlay inaynu helno intaasoo cable iyo intaas oo inoo diyaar ah oo kala duwan oo la kala dooran karo, tartanna ku jira, oo tartanku wuxuu keenaa in la helo waxyaabo badan aan marka aan tartan jirin aan la heli karin. Bulshada Soomaalidu waa bulsho wacyigeeduna sarreeyo, Ilaahayna ku ilhaameeyey caqli fiican iyo inay dhinac walba ama waxa barteen ama yaysan wax baranin ee ay la qabsan karaan wax kasta oo horumar ah. Taasina waxaa caddaynaya markay dunidii kala tageen waxay noqdeen dadkii 100-ka sano ka soo horreeyey ee soo haajiray dhinac walba kaga hormaray. Marka qofka Soomaaliga ahi haddii xaalad fiican iyo aqoon iyo horumar iyo deganaansho uu helo, waxay abuuri karaan waxaan dunida kale gaadhi karin. Waxaan haddana haysanaa dal wanaagsan oo khayraad badani ka buuxo, haddana fakri yaallo, haddana shaqo la-aan taallo.
Laakiin intaaba waxaa abuuray waa innaga oo gacmihii iska xidhnay. Haddii dalkii barwaaqo yahay, barwaaqo waxaan uga jeedaa abaar baa jirta, laakiin intii Soomaali jirtay xoolihii ugu badnaa baynu haysanaa. Marka laga hadlay statistiska xoolaha maanta aynu haysano Puntland keliya, mararka qaarkood is leedahay abaartaba iyagaa keenay, laakiin haddana marka dhinaca kale loo noqdo, waxaynu nahay xoolo raacate, xoolo dhaqatamani. Waxaa dhici kari lahay xoolahaynu haysano 10% ka mid aynu haysano oo si tayala loo waxeeyaa inay nolosheenna oo dhan ka ay uga wanaagsanaan lahayd. Mas-uuliyadda iskaashiga dowladda iyo shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyada oo wasaaraddu ay liidka u tahay, in wasaaradduna mandatekeeda uu yahay, waan ku bogaadinayaa shirarkan iyo oo carwadii labaad qabataan iyo shirar badan oo kale aada wada jir u qabateen. Laakiin shaqo intaa ka badan oo la wada qabto oo waxaan dowladnimada lagu qaban ama lagu gaadhin lama gaari karee, waayo waxaabaa laga yaaba waxyaabo badan oo caqabaada in shirkadaha laftigoodu maalin walba lala xaliyo ay ku jirto. Marka iskaashi intaa kasii weyn baan guud ahaan rajeynaynaa. Waxaan kaloo iyana aada u tilmaamaynaa waxyaabaha khatarta leh ee teknolojiyadu leedahay oo ama dhaqanka dhallinyaradeenna dhibka ku ah, inay shirkaduhu ku guulaystaan inay xadidaan oo software ku xadidaan waxyaabaha akhlaaq xumida ah, waxyaabaha dhaqanka bulshadeenna taabanaya. Laga maarmaan bay tahay inay shirkaduhu mas-uuliyaadkaa qaadaan, waayo Ilaahay baa weydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Wasaaraddana waxaa la rabaa inay ku kontaroosho oo weliba shirkadaha lagu ganaaxo. Hadda caqabadda one speed oo aafada ugu weyn ee bulshadeenna haysata maanta ay tahay, oo dowladda hore qaraar uga soo saartay, shirkadaha lala fadhiistay, la joojiyey, shirkaduhu ay arrintaa ku xadgudbeen. Wasaaradda waxaana maray fadhiga iyaga ugu dambeeyay inay shirkadaha la fadhiisato, lana aqbali karin bulshadeenna one speed inuu kusii socdo. Waxaana rabnaa wasaaradda iyo shirkaduhu, maadaama xilligan wada joogaan, inay ku soo celiyaan go-aankii horey loo fuliyey ee loo qaatay, waxyaabaha cilalka ku keenay, lana fuliyo arrintaas. Waxaa soo baxday dee waa baalku waa khamaar, laakiin dadkeena meel wax laga helay u qaateen. Waxaa ugu daran askariga $200 qaata iyo ninka xamaalka ah, isna wixiisa wax kama cuno, carruurtana ma gaadhsiiyo, iska daa bulshada inteedii kale. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in qaraar wada jiroo deg dega oo ay wasaaraddu maandhe arrintaas ugu xilsaaran tahay, shirkadaha iyo wasaaraddu ay xukuumadda guud ahaan kusoo celiyaan arrintaas, iyadoo madaxweynuhu hogaaminaya horey go-aan looga gaadhay in arrintii dib loo fuliyo. Waxaynu kaloo u baahannahay wax allaale wixii akhlaaqiyaadka ama dhaqanka bulshadeenna dhib ku ah in wasaaraddu mas-uuliyaddeeda qaado, in shirkadaha lagu dabagalo oo laga wada shaqeeyo. Jaamacaadka iyo shirkadaha laftigoodu iyo dowladdu in si dhow looga wada shaqeeyo sidii jaamacaadka ay tayada facultieskaas iyo macallimiin tayo leh iyo si ay usoo baxaan arday suuqa shaqada iyo teknolojiyada baahideedii si dhammaystiran inoogu buuxiye. Waa bogaadinayna runtii jaamacadaha laftigoodu dadaal aada u badan bay wadaan. Weli hadda masterkii iyo PhD iyo kulli teknolojiyada iyadoo looga faa'iidaysanayo, iyada laftigeedu ardaydeena halkay meelo badan usii hayaami lahaayeen, wax badan baa hadda inoo qabsoomay guud ahaan jira. Waa bogaadinaynaa shirka maalmaha u socdana, waxaan rajayn doonaa wax badan oo tayale inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Mid hore usii socdana insha Allahu tacaala waan rajayn doonaa. Laakiin ha ogaadeen shirkadaha isgaarsiintu, awl isgaarsiin kale hadda baanankiina, marka dalka technology ee dhaqaalihaba waad u haysaane, wada mas-uuliyadda dalka idinka saaran way ka ballaanaan doontaa intii hore idinka saaray. Marka waxay u baahan tahay mas-uuliyadda bulshadan iyo dalkan midaynu wada qaadno oo wada ilaalino oo laga wada shaqeeyo dalka kan iyo dadkan si ay noloshooda hagaagi lahay. Arrinta abaarta, Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu raxmad ina siiyo, abaarta ay naga soo furto. Waa culays jira, sidii Ilaahay looga bartay Abril aakhirkeeda iyo May baa roobka la helaa. Culays badanoo abaareed baa jira.
Dowladdu guddi weyn bay qabatay, shaqooyin fiicanna hadda ka wada, laakiin abaartaas waxaa la rabaa gunti kiijis internationalku maanta wixii laga heli jiray 100kii dollar la heli jiray, 25% baa maanta aid ku ururay, iyaduna kama badnaa kuwa gacanta ku haya. Marka iyadoo aynu isku tashanayno bulsho iyo dowladba, waxaynu wajihi doonaa inaynu dadkeenna wax badan tarno, lakiin waxtarka ugu ballaarani waa in bulshada xoog loo wacyigelay, iyadu gudaheeda inay wax istarto, bulshada gudaheedu inay iyadu guud ahaan wax istarto. Marka arrinta abaartuna waa arrin mas-uuliyaddeeda shaqana inoo taalo, shaqooyin fiicanna laga qabtay. Insha Allahu tacaalana qof kasta oo wax tari kara, waxtarka ugu dhowa deriskiisa gaajaysan ama qaraabadiisa gaajaysan uu maalintaa xitaa wax gaadhsiiya, wax badan bay tari doonaan. Marka kolley culimada iyo ganacsatada iyo dowladda guddiyadaasi haddana shaqo fiican baa socota. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inagoo isku tashanayna inaynu wax badan dadkeenna aynu badbaadino. Insha Allah dadka reer Puntland waxaanu rajayn doonaa mustaqbal wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed waxaanu rajayn doonaa mustaqbal wanaagsan insha Allahu tacaalana. Waxaan mar walba bulshadeenna aan dib u xusuusinaa meesha aan maanta soo gaadhnay dowladnimada 27-ka sano inoo dhisan baynu kusoo gaadhnay. Marka waxaa muhiima inaynu kulligeen wada ilaalino dowladnimada, la shaqayno, ammaanka la shaqayno, ilaa tuulo, ilaa dhaqan, ilaa ganacsato intaba maaragtay mas-uuliyaddeeda. Marka aad iyo aad baan guul idinku.